Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni Tusaalaha Nolosha maanta waxaan kaga hadlaynaa oo xalaqadan maanta ah waxay ku saabsan tahay waa barnaamijkeennii ahaa nolosha oo dib loo hagaajiyo, nolosha oo la saxo. Barnaamijkaas oo saddex xalaq aan kaga soo hadalnay ayaan xalaqada afraad ama taxanaha afraad maanta waxaan kaga hadlaynaa haddii cadaalad la sameeyo maxay dhashaa aakharo iyo adduun labadaba. Taasaan kaga hadlaynaa. Waxa weye run ahaan markii saas loo fiiriyo cadaaladda waxa ka dhalanaya waa wax aada u weyn adduunya iyo aakharo labadaba. Adduunyadana hadda aan joogno oo ina dhibaayo oo waxaa weeye aakhariya adduunyadu waa isku mid, oo Ilaahay wuxuu uhi: "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Way isku xidhan yihiinoo waa dariiq aan ku waa maanta dad musaafiriina ayaan nahay, waxaan u soconnaana meel mustaqbalkeenna rasmiga oo aakhara ayaan dhisaynaa. Adduunyadu marka dadka quruxday ku dishaa, markii xoolo iyo caruur iyo xugun iyo maal lagu siiyo waxaabaad iska halmaamaysaa wixii kale. Waxaad leedahay waxaan weligayba anuu raganimadeeda iyo dadnimadeeda ayaan ku soo helayo, kaabrin can kaabir, weligana sidaan aan ahaa baad arkaysaa adoo leh. Badanaa ma arkaysid ruux intuu madax noqday ceebihiisa sheegsheegaya. Marka dhallinyarada jaamacadda iyo markaan run ahaan aan u sheekayn jiray ama dhallinyarada hadda markaan u sheekeeyaba, waxaa mararka qaarkood fiican in ruuxu wuxuu soo maray uu sheego oo dhibaatada hayn jirta uu sheego, oo maalan inuu yidhaahdo: "War anugu waxaan ahaa faqiir baan ahaa, anigaa saas ahaan jiray, faqiir baan ahaa, agoon baan ahaa, tabar ma lahayn, anoon dhar qabin baan yaa noolaan jiray, anoo baahan baan noolaan jiray." Marka aduu noloshaada marka u sheegto, midka marka aad maanta la hadlayso isagu mushkiladu haysato wuxuu fahmayaa inuu ka bixi karo noloshaasuu fahmayaa. Adigana waxay kuu tahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaayoo inaadan sidan soo ahaan jirin markaa dadka u sheegayso. Sayidina Cumar radi Allahu canhu markuu sheekaynaayo inuu ari raaci jiray, uu dad ka qaadan jiray quruush yar yara, lacag yar yar ka qaadan jiray, uu dadka u sheegi jiray isagoo xukumaa dhulka ugu weynaa adduunyada markaas uun ruux xukuma uu jiro oo nin Caraba dhulku xukuma dhulkii ugu weynaa Sayidina Cumar markuu noolaa buu ahaa, gadaal haba kasii fido. Saa daraaddeed waxa weeye waxaa la rabaa cadaalad marka la sameeyo adduunyadana hadda joogno yaan u baahannahay. Marka maxaa ka dhalanaya? Kow, waxaa ka dhalanaya cadaalada iyada ah ee dad isla jira, dad isla jira oo isu duman oon col ahayn bay cadaaladu keenaysaa. Wax la yaab la waaye, dad isu duman oo heshiisa ayay keeni. Cadaaladu waxay keenaysaa hoggaan warkiisa la yeelo. Maxaa jira? Yani markuu arkay nin uu Sayidina Cumar ul yaroo khafiif uu haysan jiray, markaasuu usha maba hade ul maba ahaba, yani ushiisu saa u gelgeli jiray. Marka waa ul yaroo oon ul weyn ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi intuu saa u fiiriyey buu yidhi nin la soo noolaan jiray madaxdii Ruum iyo Furus iyo la soo noolaan jiray Eeraan iyo madaxdoodii la soo noolaan jiray baa wuxuu yidhi walle, wuxuu yidhi usha yarta ah ee Cumar waxay ka xoog badan tahay buu yidhi warmihii iyo seefihii boqoradaa la soo noolaan jiray, tanaa ka cabsi badan buu yidhi. Maxaa jira? Waxa laga cabsan waa cadaaladee, usha maaha. Yani maxay ruuxu markuu caadil yahay Ilaahay baa dadka quluubtiisu haybo u siinaya. Dowladda marka waa laga dambayn oo warkeedaa la yeeli. Waxa warka dowladda loo yeeli leeyahay markii la arko nin xaakima oo guri dhisanaya, oo islaansi guri dhisanaysa, oo walaal guri dhisanaya, oo xoolo boobaya, oo xoolihii dadkii xadaya marka la arko, ama la arko nin ra'iis sharika ah oo saa samaynaya, ama ra'iis jaamac wax ummadda ka dhexeeya nin boobaya marka la arko, warkiisa lama dhegaysanayo. Qodobka saddexaad, waxay dhalaysaa dhul camiran. Dhul yaa camira? Dhul cadaala camirta. Markii cadaaladii aan weynay oo culimadii la dilay oo siyaasiyiintii la dilay oo diintii la caayay oo la isku kacay yuu dhulkeennu dumay, oon tashan weynay yuu dhulkeennu dumay. Saa daraaddeed haddii dulmi uu mar jiro dhul ma camir maayo. Waa qalad inaad marka si xun u fikira lama rabo. Waxaa la rabaa dadka xukunka jooga iyo shacabku intuba inay fahmaan haddaan cadaalad la samaynin dhul ma camir maayo. Idan cadaaladdu maxay dhalaysaa? Dhul camiran yay dhalaysaa. Waxaa weeye waxay dhalaysaa oo kale marka loo yimaado qodobka afraad, marka loo yimaado waxay dhalaysaa cadaaladdu, waxay dhalaysaa Xoolaha oo batana way dhalaysaa. Yani waxaa weye dhulku markuu camirmo xoolihii baa badan. Waxay cadaaladaas waxay abuuraysaa dadka oo tarma. Dadka ayaa tarmaya, guurkaa badan, istiqraarkaa badan, marka dadkaasi way badanayaan. Yani maalan hadda marka la fiiriyo 50kii sano oon soo dhaafnay, 40kii sano ee soo dhaafnay oon islaynaynay, yani marka laga soo bilaabo 77kii ilaa haddaan islaynaynay, si toosaan isu leynaynay, dadka Soomaalida oo xabadi dishay marka la fiiriyo, dadka xabadi dishay marka la fiiriyo waa boqolaal kun oo ruux waaye. Boqolaal kun oo ruux oo wax dhali lahaa oo dhallinyaro u badan oo rag iyo dumar leh ayaa markaa la dilay. Ilaa hadday marka dhimanayaan, inta reeruhu iska dili, intay dowladdu dili, inta dagaalada ku dhiman, saasoo kale maxay ka dhalatay? Dulmi bay ka dhalatay. Dulmigaa marka wuxuu joojinayaa tarankii dadku joojinayaa. Maxaa jira? Adiga takhayal 300,000 oo ruux oo dhallinyaro u badan markaad adigu iska disho ama cadow kaa dilo, farsamo xumo daraaddeed uu kaaga dilo, waad dareemi kartaa marka sanadii populationkaaga inta ka go'aysa. Intaasaa sano walba waxay dhali lahayd ruux markay ugu yar tahay. Markaasaa sanadii waxaa intaas ay dhali lahayd 200, 100,000, 200,000 oo ruux oo sano walba dhalan lahayd ayaa meeshii ka baxaysa automatically. Marka qodobka ugu dambeeya oo lixaad oo ay dhalaysa waxaa weeye xukunka oo saldhigta ayay dhashaa cadaaladdu. Xukunka oo saldhigta ayay dhalaysaa. Maadaama loo baahan yahay cadaalad aanu wada baahan nahay, ruux kasta cadaalada marka inuu qayb ka noqdo waa muhiim waaye. Inta aan soo sheegnay ma dhalanayso haddaan cadaalad la helin, ma la arkayo adduunyada. Marka intaasi ma dhacayso haddii dulmi la sameeyo. Marka maxaa dhacaya adduunyadii? Waa kanoo markaad wax disho iyo gabadhka kii gabadhii la kufsaday iyo kii dilkii iyo dhicii iyo guryo xaaraanoo ilmo lagu soo korsanaayo iyo xoolo guryo xaaraan lagu dhisanaayo iyo madaxaan xishoonaynin oo boobka xalaashanaya oo dictatornimada iyo kalitalinimada dadka ku laynaya markay soo baxdo, taban adiga adduunyadaada waad khasaartay automatically. Waxaa ka dhashay waxa inagu dhacay baa ka dhashay. Aakharana maxay marka dhalaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam si dhib yar buu inoogu sheegay aakhare waxay dhalayso, wax oo meel fog laga raadinayo maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: faqiir waa kee? Man ilmuflisu, ruuxa faqiirka oo gaajadu dili aan waxba haysanin waa kee? Saxaabadu waxay dhaheen waxaa weeye ruux aan shilinba haysanin, man laa dirhama lahu walaa dinaar, kaas weeye dhaheen faqiirku. Nabigu wuxuu yihi kaa ma aha bui faqiir. Maxaa jira? Cunto intaad noosha adiga cunto maba waayeyse moogtahay. Marka nabigu wuxuu yidhi ina almuflisa min ummatii, ninka faqiirka ah waxaa weeye buu ihi ka yowma alqiyaama yimaada isagoo salaada iyo soonka iyo zakada iyo khayrka oo dhan soo sameeyey buu yowma alqiyaama imaanayaa buu ihi. Markuu yimaado wuxuu imaan buu idhi isagoo mid caayay, isagoo mid been ka sheegay oo been abuur ka sheegay, isagoo xoolihii dadka boobay oo xoolihii dadka xaaraan ku cunay iyo wixii lamidka ah, iyo isagoo dadka dilay iyo isagoo kaa gacanta u qaaday. Intaasu imaan bur. Yani macnaa daalika xaaraantii oo waaweyneed oo dhan buu soo sameeyey, sidaas ayuu ku imaan buri yowma alqiyaama. Marka taban wanaaggii uu soo sameeyey baa laga qaadayaa, dadkii xumaanta ayaa miisaankooda la saarayaa. Marka waa adigoo maalan $1 milyan lahaa oo lagaa qaaday halkii malyan oo dollar oo dadkii deynta kulahaa la siiya bay lamid tahay, laakiin weli deyntii ma dhammaanin. Maxkamaa lagu saari soo maaha? Markaasaa xabis ilal abad lagu gelinayaa. Marka yowm alqiyaama marka la tago, xasanaadkiisii markii la qaaday, dadkii kalea xumaantoodii lasoo qaadayaa. Maalan kii zinaystay iyo kii dadka dilay iyo kii dadka caayay iyo kii aan soomin iyo kii aan salaadin ayaa xumaantoodii lasoo qaadi. Miskiinkii laga qaaday oo dadka soo laayay oo ajirkiisa o dhan laga qaaday baa la dul saaraya, markaasaa naarta la gelinayaa. Kuwii kale oo qaarkood ay khatar ku jireenna sidaasay ku nabadgaleen. Marka muflis waa kaa. Marka takhayal adiga, walla hebel nin fiican weeyo, guryahaasuu dhistay, hebel nin fiican, beri bay ka wada tegayaan caadi. Dalkan wixii soo xukumayay maalin walba nin baa dhimanaya. Marka waxaa la rabaa ummaddu inay si saxa inta u fikirto dulmiga lala dirir ayaa la rabaa. Dulmiga sida loola dirir in qori loo qaato shardi maaha abadan. Yani ruuxii qori xugun ku noqday uu ka digi uun ugu dambaysta, yani qori unbaa laga qaadi. Laakiin alxamdulilah, yani iyadoo nabad inaan maanta isu dhidhiibayno waa nooc oo sharafa oo cadaalada waaye runta marka la yidhaahdo.
Saa daraaddeed waxaa u imaanaynaa marka cadaaladda waxay dhalaysa fardigii raaxadiisii baa ka mid ahoo insaanku si fiican buu u noolaanayaa. Waxaa ka mid a cadaaladii dowladdii oo saldhigaysa oo si sharaf leh u joogaysa, oo Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waxyaalaha laga soo wariyey ama diimihii hore ama xikamta la soo wariyey, dowladda caadilkaa way raagaysaa, gaalba ha xukume eh, dowladda daalimka ana way dumaysaa, muslimba ha xukume, ayuu yidhi. Idan waxaad dareemaysaa marka meeshaas soo maaratid, Camr bin Caas markuu maqlay nin saxaabi ah oo warinaya xadiis nabiga uu leeyahay aakhir zamaanka dadka waxaa u badan doona Ruum baa u badan doona, waa reer Yurub, yani xukunka reer Yurub. Markaasuu intuu Camar uu yaabay baa wuxuu yidhi, haddaaba sidaa sheegay xadiiskii nabiga ay tahay, shan shay bay ku sifoobeene ogow buu dhahay. Waa dadka ugu dulqaad badan oo markii maaragtay fitantu ay dhacayso dulqaadka leh. Waa dadka markay jabaan durba soo noqdo heshiiya oo xooggooda dib u dhista. Waa dadka maaragtay ka soo baraaruga markay musiiba ku dhacdo. Waa dadka masaakiinta ugu gargaar badan oo faqriga la dirira. Tashanaadna wuxuu ihi waa mid iyadu yaab lehoo quruxsan buu ihoo amnacuhum min dulmi lmuluuki buu ihi. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Waa Camr bin Caas oo xadiis nabigu yidhi buu fasirayaa, oo haddayba Ruum aakhiru zamaanka saa noqonayaan, dadka marka sifooyin kaale weeye buu ihi dadka tarma. Maxaa le adoo kale see u tarmaysaa dadka ayuu dhiiggaad ma 24 kas daadinaysaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa haddaan dowlo rabnana waa inaan isu kaalmayno oon isu kaashanno oo dulmiga aan celinno, oo xaakimkaas maanta la doortay oo doorashada ku soo baxay waxaa la rabaa in la yidhahdo xaakimow caadil noqo. Nin kastoo imaan doonoo tartamayana la yidhaahdo berrito waad tartamaysaa, inaad heshaa dhici kartee sidaa u dhaqan. Shacab marka fiiri, cadaaladii oon isku toosnayna cadaala ma samayn karo. Xukaamta iyo dadkuna, xukaamta xunxunna waxay ka yimaadeen dad xun bay ka yimaadeen. Xukaamta daalimiinta iskamayna imaanina, dad daalimiina dhalay. Marka yaynaan caruurteenna dulmi ku korinin. Reer hebel baa kaa fiican, reer hebel baa xun, waxaasaa ilmaheenna ku soo korinaa. Saa daraaddeed lacnadaa guryaha ka socota ayaa ilmaha korisa inuu reer hebel reer hebel ka fiican yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baana la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.